Aan ku soo dhaweyna tartamaha labaad ee barnaamijka caawa ka qeyb galaya qeybtiisa afraad. Waa Cabdirasaaq Axmed Aadan, Cabdirasaaq Tayga. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiinaya Waxsheega Maal TV. Ya Cabdirasaaq Axmed Aadan, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Weydiinaya Waxsheeg ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Maal TV ka baxa.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa adiga bahda Maal TV da, barnaamijkana waan ku dhawahay.
Waaye Cabdirasaaq Axmed Aadan, hore ma uga qeyb gashay barnaamijyada noocan oo kale ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka baxa baraha bulshada, hadday tahay telefishinada iyo hadday tahay baraha kale ee YouTube-ka iyo Facebookaba?
Horta Cabdiraxmaanow, anaa barnaamijku waa igu yarkadise, anugu baa wax weydiin jiray, laakiin caawa anigaa laysoo qabtay.
Adigaa lagu soo qabtay.
Marka Nasiibkaygaan eegaya caawa.
Waayahay Cabdirasaaq, waxaad bulshadayna daawan doontaa ee ku xidhan Maal TV ama Maal Media aada warbixin ka siisaa Cabdirasaaq Axmed Aadan waa kuma, halkuu magaalada Hargeysa ka degan yahay, ma ardayba, ma shaqo kale inuu hayo, tafaasiilyaasi bulshada.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Magacaygo dhammaystiran waa Cabdirasaaq Axmed Aadan. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Ku noolahay haddii la yidhaahdo macnihii ma degeni wey, weli iska bulaan oo ablo way iga warhayn doonaa. Marka waxaan ku jiraa iminka jaamacadda, sidoo kalena bahda mediahan ka shaqeeya.
Bahda media, warbaahinta. Intuu barnaamijku socdayna waxaa xusud mudan qofkii saxafiya ee aanu soo qabanno in badan baa dadka wax weydiisood microphoneka hoos qabatay.
Aad iyo aad, caawa anaa ku jira dabinkaas.
Caawa waad noogu jirtaa.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq, barnaamijkan Weydiinayo Waxsheeg haddii aan ku xasuusiyo, waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyadaasi kale ee aad soo daawatay ee baraha bulshada aad kala socotay bisha barakeysanna Ramadaan baxa. Barnaamijkani waa sideed su-aalood, marka hore waa shan su-aalood. Shantaas su-aalood dad wada saxdid, waxaan kuugu daraynaa saddex su-aalood oo kugu hogaamin doona inaad noqoto guuleystayaasha barnaamijkan lagu abaalmarin doono dabayaaqada bisha Ramadaan. Cabdirasaaq, waxaa kaloo aad xasuunaanaysaa barnaamijkan waxna layskama tuuro oo 50-50 ma le, cidna lalama hadlayo, su-aalaha qaleylkaa lagu gelaya.
Waay, Ilaahay baan la kaashanay, sii daa.
Waayahay ya Cabdirasaaq, weydiinta koobaad, horta sugaanta sa isku tihin?
Wallahi horta Cabdiraxmaan sugaanta iskuma xumin.
Iskuma xumadin.
Aad iyo aad.
Haddaba waayahay, sugaantaas idan isku xumayn bay su-aashan koobaad ee kusoo baxday ay macnaha la taxalluqdaa. Weydiinta koobaad haddii aynu daawadayaal Cabdirasaaq Axmed Aadan u bilowno, Cabdirasaaq, weydiintani waxay odhanaysaa: Allahayow nin daacada, Allahayow nin deeqsiya, deeqdaada ha u simin. Tudcani waxaa hal abuuray ba Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ta Abwaan Cabdi Iidaan Faarax Xanqadh, ja Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, xa Abwaan Ismaaciil Mire Cilmi.
Cabdiraxmaanow, su-aasha haddii aan isku dayo, Hadraawi baan odhan lahaa.
Iyo Cabdirasaaq Saxafe, waa meel xasaasiya. Su-aasha koowaad ood saxdaa waxa ay qeyb ka ahaanse mar walba inagu soo dhaweynaysaa inaynu guulaystayaasha ka mid noqono. Aada uga fiirso. Haddii aan dib ugu celino Cabdirasaaq, waxay odhanaysaa: Allahayow nin daacada, Allahayow nin deeqsiya, deeqdaada ha u simin. Tuducani waxaa hal abuuray ama waxaa curiyey ba Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ta Abwaan Cabdi Iidaan Faarax Xanqadh, Allah u naxariistay, ja Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariisto, xa Abwaan Ismaaciil Mire Cilmi, Allah u naxariisto.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku adkeysanayaa Ba oo Hadraawi.
Hadraawi. Hadraawi. Waaya daawadayaal, haddii aanu Cabdirasaaq u eegno weydiintaasi, warcelintuuna siiyo ah meerisyadan waxaa curiyey meerisyadan ah Allahayow nin daacada, Allahayow nin deeqsiya, deeqdaada haw simin. Cabdirasaaq Axmed Aadan wuxuu ina yidhi daawadayaal ba oo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ah. Haddii aynu u eegno sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdirasaaq, sugaantu waa ciyaarahaaga.
Waan kasoo gudbiyey midhaas soo maha?
Midhaa waan kasoo gudubnay.
Jaranjar adag.
Waayahay, ta ku xigta. Cabdirasaaqow, waxay su-aasha labaad ina odhanaysaa: ereyga qado waa af Carabi, af Soomaali wuxuu ku noqonayaa ba hiraab, ta hadhimo, ja heemaar, xa xiraab.
Cabdiraxmaan, bal marig bu celi.
Ereyga qado waa erey af Carabiya, balse af Soomaali wuxuu ku noqonayaa ba hiraab, ta hadhimo, ja heemaar, xa xiraab. Ereyga hadhimo waa af ereyga qado waa af Carabi, se af Soomaali wuxuu ku noqonayaa ba hiraab, ta hadhimo, ja heemaar, xa xiraab.
Taa baan ku markaa.
Ta oo hadhimo ah. Ya Cabdirasaaq, meel xasaasiyan marayna, aada uga fiirso.
Taa baan ku adkaysanaya, Cabdiraxmaan.
Waayahay daawadayaal, haddii aynu u eegno warcelinta Cabdirasaaq Nasiye uu inagu yihi ereyga qado, haddii uu af Carabi, haddii ereyga qado uu yahay af Carabi, af Soomaali wuxuu ku noqonayaa ta oo hadhima ah. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha labaad oo ereyga qado af Soomaali wuxuu ku noqonayaa hadhimo. Iyo Cabdirasaaq, meel xasaasiya iyo su-aashii saddexaad. Su-aasha saddexaad, Cabdirasaaq, waxay ku odhanaysaa: reer Madiina waxa ugu soo hor islaamay, reer Madiine waxa ugu soo hor islaamay ba Sacad bin Mucaad, ta Sacad bin Mucaad, ta Cismaan binu Cafaan, ja Sacad binu Saara, xa midna.
Cabdiraxaanow.
Reer Madiine waxa ugu soo hor islaamay.
Xagga siirada aad uguma fiicni, laakiin midna baan ku nasiibsanaya.
Aynu ku celino iyo Cabdirasaaq, reer Madiine waxaa ugu soo hor islaamay ba Sacad binu Mucaad, ta Cismaan binu Cafaan, ja Sacad binu Suura, xa midna.
Midna baan ku adkaysanaya.
Aada yaa uga fiirsa Cabdirasaaq, meel xasaasiyaynu marayna. Reer Madiine waxaa ugu soo hor islaamay ba Sacad binu Mucaad, ta Cismaan binu Cafaan, ja Sacad binu Suura, xa midna.
Cabdiraxaanow, horta su-aasha waad igu soo celcelisay. Waxaan u malaynayaa ja baan ku daysanaya.
Ja baad ku daynaysaa. Waayahay, waxaynu markaa ka nimaadnaa xa oo midnaba ahayd. Markaa waxaynu nahaa reer Madiine waxaa ugu soo hor islaamay ja oo ah Sacad binu Suura. Daawadayaal, haddii aynu warcelintaasi u eegno Cabdiraxmaan uu doortay, Cabdirasaaq Axmed Aadan uu doortay, waxa inagu yiri reer Madiine waxa ugu soo hor islaamay bay ahayd markaa su-aashu. Marka Cabdirasaaq wuxuu doortay ja oo ah Sacad binu Suura. Sidaasi ayay daawadayaal sax ku tahay. Uu weydiintii saddexaadna Cabdirasaaq kaga gudbay. Cabdirasaaq, meel xasaasiya.
Aad iyo aad, waan soo rafaaday maadaama taana ku nasiiban kartay.
Waayahay Cabdirasaaq, ta ku xigta, su-aasha afraad. Su-aasha afraad ya Cabdirasaaq, degmada Sabowanaag, degmada Sabowanaag waxa ay ka tirsan tahay ba gobolka Saaxil, ta gobolka Hawd, ja gobolka Gabiley, xa gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex.
Ya Cabdirasaaq, waa meel xasaasi iyo su-aashii afraad. Degmada Sabowanaag waxa ay ka tirsan tahay ba gobolka Saaxil, ta gobolka Hawd, ja gobolka Gabiley, xa gobolka Maroodijeex.
Cabdiraxmaan, Maroodijeex baan ku adkaystay.
Sabawanaag, weli Sabawanaag ma aragta?
Sabawanaag ma tegin, laakiin sidaan dee historyga ku maqlay Maroodijeex bay kamid tahay.
Maroodijeex. Markaa waa degmooyinka gobolka Maroodijeex.
hoos yimaada gobolka Aad iyo aad.
Daawadayaal, haddii aynu Cabdirasaaq Axmed Aadan u eegno weydiintaasi afraad ee ahayd degmada Sabowanaag waxa ay ka tirsan tahay, Cabdirasaaq wuxuu doortay xa oo ah gobolka Maroodijeex. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha afraad ee Cabdirasaaq Axmed Aadan.
Aad iyo aad.
Meel xasaasiya.
Su-aasha u dambeysay.
Qaybtii hore, wareegga hore, su-aasha shanaad.
Taasina Ilaahay khayr buu ka dhigi doonaa.
Waaya. Su-aashani ee Cabdirasaaq, dhanka sportska sa isku tihi?
Halkii ugu xumeed baad imika ka abaartay. Waay, bal soo daa.
Waaya iyo Cabdirasaaq, koobka kubadda cagta ee Euro ama koobka kubadda cagta ee qaramada Yurub sanadii 2006 waxaa qaaday ba wadanka Portugal, ja ta wadanka Russia, ja wadanka Italy, xa wadanka Faransiiska.
2006-dii.
2006-dii.
2006-dii. Portugal.
Portugal. Bal aada uga fiirso, su-aashan waa meel xasaasiya. Koobka kubadda cagta ee Euro ama tartanka qaramada Yurub ay ciyaaraan ee dhacay sanadii 2006 waxaa qaaday ba wadanka Portugal ama wadanka Portugiiska, ta wadanka Russia, ja wadanka Italy ama Talyaaniga, xa wadanka Faransiiska.
Cabdiraxaanow, Portugal.
Portugal. Ee Cabdirasaaq, meel xasaasiyaynu maraynaa, meel xasaasiyaynu maraynaa. Koobka kubadda cagta ee Euro ama koobka qaramada Yurub 2006 waxaa qaaday ba wadanka Portugal, ta wadanka Russia, ja wadanka Italy ama Talyaaniga, xa wadanka Faransiiska.
Waayahay, waxaan kusoo noqday, adaa mustacaan, Italy.
Ja oo ah Wadanka Italy.
Italy. Amba Talyaaniga.
Markaa waxaynu ka nimaadnaa ba oo Portugal baynu ka nimaadnaa, ja oo waxaynu tagnaa Talyaaniga.
Aad iyo aad.
Ee Cabdirasaaq, meel xasaasiya.
Kubadda cagta ee caalamka ma daawata?
Wallahi horta anugu, Cabdiraxmaan, local baan iska ahay moogta.
Haye.
Intan localka ah kubadaha ma dhaafo.
Ma dhaaftid.
Marmar iyo dhif waxaan daawadaa World Cupka.
World Cupka adduunka. Waayahay, 2006dii bal nooga
Horta berigaana waxaan is leeyahay iminkaana daawan waqtigaana aad iguma bilownin.
Waqtigaa halkeed joogta?
Waxaan joogay Sacuudiga.
Sacuudiga.
Aad iyo aad.
Sacuudiga marka.
Intii isla garanaysa baa garanaysa.
Waayahay, markaa Sacuudigaana intii garanaysaa commentiga inoogu soo qori doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin daawadayaal.
Aad aad.
Cabdirasaaq, meel xasaasiya, waa su-aashii shanaad. Koobka Koobka kubadda cagta ee Euro ama koobka qaramada Yurub sanadkii 2006dii waxaa qaaday: ba wadanka Portugal, ta wadanka Russia, ja wadanka Talyaaniga, xa wadanka Faransiiska.
Italy. Marka waxaan ku daystay Italy.
Talyaaniga ku deystay. Daawadayaal, haddii aynu warcelintaasi Cabdirasaaq uu doortay ah aynu u eegnay ee ahayd koobka kubadda cagta ee qaramada Yurub ee loo yaqaano Euro sanadkii 2006dii waxaa qaaday, uu Cabdirasaaq nagu yidhi, ja oo ah wadanka Talyaaniga. Daawadayaal, warcelintaasi saasi ayay sax ugu tahay ya Cabdirasaaq.
Aad iyo aad.
Meel adag baynu ka keennay.
Shantii su'aalood baan haddaba meel adag baan ka soo saaray.
Cabdirasaaqow, ciddii kolley daawatay ee asxaabta iyo inagu xidhan baraha bulshada ee daawan doonta barnaamijkan commentiga inagula wadaagi doonaana ciyaartan haddaynu dib u yar xasano, waa ciyaartii laacibkii weynaa ee reer Faransiisna uu kaadhka cas ku qaatay sanadii sidaan ee ay Talyaani ku qaadeen goolkulaaga ee 2006 ayay ahayd ciyaartaasi.
Aad iyo aad.
Meel adag baynu ka soo baxnay.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq, saddex su-aalood baynu ku daraynaa. Saddexdaas su-aalood haddii aad saxdid ood saddexdaba garatid, sidaa sideedda ku garatid, waxaad noqon doontaa tartamayaasha ama aad ka mid noqon doontaa guuleystayaasha Maal Media uu abaal marin doono.
Waa hagaag.
Waayahay, iyo Cabdirasaaq, su'aasha lixaad. Su'aasha lixaad, Cabdirasaaq ow, su'aasha lixaad waxay ka odhanaysaa: buugga la yidhaahdo ama buugga magaciisa la yidhaahdo Talow Colka Jooja, buugga la yidhaahdo Talow Colka Jooja waxaa qoray: ba Boobe Yuusuf Ducaale, ja ba Boobe Yuusuf Ducaale, ta Ismaaciil Cabdi Yuusuf Jeeye, xa Yuusuf Cabdalle Cismaan Yuusuf Shaacir, xa Maxamed Baashe, Allah u naxariiste.
Yuusuf Shaacir.
Buugga la yidhaahdo Talow Colka Jooja.
Aad iyo aad.
Buuggaa weli ma aragtay?
Buugga, Cabdiraxmaan oo qaybo ka mid aan akhriyay.
Haye.
Marka Yuusuf Shaacir baa qoray.
Markaa muxuu ka hadlayaa buuggaa Talow Colka Jooja?
Cabdiraxmaan, buug wuxuu ka hadlayaa sida magaca buugga baan ka dhadhasanayno gabay ka mid a gabayadii uu tiriyey, Allah u naxariistay, abwaankeenii magacii uu ka baxsan yahay, laakiin abwaan baa sameeyey gabay uu kula hadlayay laba qoloo islaynaya.
Ha. Waa Salaan Carabi.
Aad iyo aad. Waa kaa. Marka
Salaan Carabi ba.
I think saasaan filaya magaciisii horta uu ka baxsan yahay.
Bal waayahay, laakiin raggan aada uga fiirso, raggan waa qorayaal dhammaantood.
Horta buugga waxaa qoray, sidaan ku adkaysanayo, Yuusuf Shaacir.
Buugga la yidhaahdo Talow Colka Jooja waxaa qoray: ba Boobe Yuusuf Ducaale, ta Ismaaciil Cabdi Yuusuf Jeeye, ja Yuusuf Cabdalle Cismaan Yuusuf Shaacir, xa Maxamed Baashe, Allah u naxariiste.
Yuusuf Shaacir.
Yuusuf Shaacir waad ku adkaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, haddii aynu Cabdirasaaq Axmed Aadan oo meel xasaasiya maraya, su-aashii lixaad oo ahayd buugga Talow Colka Jooja waxaa qoray, Cabdirasaaq wuxuu nagu yidhi ja oo Yuusuf Cabdalle Cismaan Yuusuf Shaacira. Daawadayaal, saas ayay sax ku tahay.
Taana waan ka soo gudubnay.
Yuusuf Shaacirna aad baynu salaamana.
Aad baan salaamnay maadaama su-aashiisii aan garan.
Ya Cabdirasaaq, meel xasaasiya.
Aad iyo aad.
Waxaynu ka soo gudubnay su-aashii lixaad, hadda waxaanu dul taaganahay su-aashii toddobaad.
Haye.
Laba su-aalood oo qura inaga xigay inaynu inaad barnaamijka noqoto, inaad ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka. Su-aashan iyo Cabdirasaaq waxay ku odhanaysaa su-aasha toddobaad: Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyinka dadweynuhu u dareereen ama doorashada la idhahdo qof iyo cod, waa intan ay markaas Somaliland madax banaanideeda dib ula soo noqotay.
Aad iyo aad.
Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyinka dadweynuhu u dareeraan ee ah qof iyo codka: ba shan doorasho, ta sideed doorasho, ja toddoba doorasho, xa lix doorasho.
Shan doorasho.
Shan doorasho. Ya Cabdirasaaq, waa meel xasaasiya. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyinka dadweynuhu u dareereen ee doorashada qof iyo codka ah ee ba shan doorasho, ta sideed doorasho, ja toddoba doorasho, xa lix doorasho.
Shan doorasho.
Shan doorashoad ku adkaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Ya Cabdirasaaq, meel xasaasiya. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin Dadweynuhu u dareeraan oy codeeyaan doorashooyinka cod qof iyo codka ah? Ba, shan doorasho; ta, sideed doorasho; ja, toddoba doorasho; xa, lix doorasho.
Cabdiraxmaanow, lix doorasho.
Lix doorasho. Marka waxaynu ka nimaadnaa ba oo ahayd shan doorasho, waxaan tagnaa xa oo lix doorasho ah.
Lix doorasho ah.
Saasaan kusii daynaa.
Sidaa kusii daa.
Daawadayaal, haddii aynu Cabdirasaaq Axmed Aadan u eegno su-aashaasi ah, Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyinka dadweynuhu u dareereen qof iyo codka ah ee qof kasta codkiisa dhiibtay. Cabdirasaaq wuxuu ka yimid ba oo ahayd shan doorasho, markaa wuxuu doortay xa oo ah lix doorasho. Daawadayaal, haddii aynu xada u eegno, xada u eegno.
Aad iyo
Daawadayaal, xada haddaynu eegno, waan ka xunaya Cabdirasaaq, meel xasaasiya, waa qalad. Waxay sax ku tahay ta oo ah sideed doorasho.
Aad iyo
Cabdirasaaq Axmed Aadan, meel xasaasiya ayaa timid. Toddoba su-aalood oo kamid a lix su-aalood baad gartay, tii toddobaad ayaad ku kacday. Barnaamijka haddaanu nahay bahda Maal TV, waxaanu kaaga mahad celinaynaa halka goobta aad soo gaadhay iyo dadaalka badan aad samaysay iyo siaad waktigaaga noogu soo hortay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan,
Barnaamijyadan iyo barnaamij kale intaad nagala soo qayb galayso, aad baan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo Amba dhammaantiin aad baan nii salaamaya bahda Maal TV, kheyr badan baan nii rajeynaya.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa ama kusoo gunaanadanaa barnaamijkii Weydiin iyo Waxsheeg ee aad aalaaba kala soconayseen Maal Media ama Maal TV. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa aniga oo soo saaraha barnaamijka Aqarayare iyo farsamada iyo quraaridii Sahal. Waxaanu idin leenahay wabilaahi towfiiq.